Kaalinta dumarka oo kale waa run, dumarka in laga qaybgeliyo siyaasadda iyo bulshada iyo hogaaminta. Odayaal baan leenahay, muxuu ahaa, inaan hooyooyin inaan yeelano oo odayaashaas iyo councilka talada la loola fadhiya. Taas xafiiskuna ha u qaato assignment bilow yar oo kooban oo aad usii ballaadhayn oo ah dadkii gabdhihii wax muxuu ahaa inay soo galaan nidaamkii oo ku yeeshaan baarlamaankii 30% in maaragtay gabdhaha ay business ka qayb galaan in loo ogolaado oo ay lagu dhiirigeliyo, oo sida siyaasadda loogu ogolaaday 30%, qandaraasyadana 30% loogu ogolaado, lagu bilaabo leeyahay, ama 50%, in iyaduna sidoo kale institution noqoto leeyahay. Xafiis walba 10 mashruuc hadduu bixinayo, saddex waa inay gabdhe qaataan oo amar dowladeed ay noqotay soo baxdo. Saasay ku saxmi kartaa. Moral appeal soo jeedin halka inta la fadhiisto leeyahay imaada reer gabdhaha hagaajino, taas waa tii shirarka, ma hagaagayso. Sharci iyo qawaaniin bay ku hagaagi kartaa. Soo dhigo 30% waa inaad siisaa away saddexdii gabdhood inaad tidhaa ood weydiiso. Taana waan samaynaynaa insha Allah. Wasiirada la bedelayo, wasiirada naga daaya buu Cabdullaahi soo jeediyey. Dowladdanada dhaliisha ugu weyn loo hayay waxay ahayd waxba ma bedelayso saddexdaas sano. Wuxuun isku raacno marka waxba ma bedelayso, waddankii oo la raranayo oo kalena samaynayo lagu daawanaya bay ahayd dhaliisha ugu weyn halkan lagu hayo. Annagu lahayn war isbeddel baan ku jirnaa, 10 bilood baan ugu qaadatay xisbigii inaan soo galo. Annagu reformkii dalkan wuuna saameynayay. War aan tartiibin oo dadka yaynaan tuurin oo dadku malaa'ig bannaan fadhiya ma jirtee, ninka gudaha ku jira hadduu khaldamaya sixitaankiisa iyo tartiibtiisa aynu u wada annagoo leh. Waxaa laga shaqaynayay habeenii maalin la waxayna waxaa weeye ninka wasiirkii 3 bilood xitaa ma haysto markuu xafiiska tago in dagaal lagu bilaabo, la yidhaha la bedelo, meeshu way gubatay in la yidhaha. Marka stability, political stability-ga aan ka shaqaynadii ceeb bay ahaydee wanaag mayn ahayn, laakiin systemka way burburisaa. Adaa ka makhraatiya qofkan meeshan jooga khaladaad buu sameeyey, ha jooga, bal projectiguu uu bilaabay ee 3 sano soconaysa ha dhammaystay, sug. Institutional memory baa la yidhaha. Wuxuu xusuusnaa iyo wixii discussion ahaa iyo wuxuu ogaa oo dhan uu raac isagay raacaysa, qoraal lagama tegayo. Wasiirka cusub si cusub uu bilaabaya, saasuu ku yidhi wasiirkii hore iska daa oo saa usoo bilow, dib usoo noqo. Intaas halkaas ka bilaabmaysa. Marka inay bedbedelka faraha badan ee noocaas nidaamka dawliga inuu iga duminayo dee isla aan isla qaadanaya. Idinkaaba ugu muhiimsan, idinku u sheega dadkii waayahay, idinku u sheega dadki, idinkaa ugu muhiimsan. Waan ka hadlaynaa in dowladnimadu inoo hagaagto, in mashaariicda sida qawaaninta keliya mee lacag badan oo ka badan tan inoo timaado oo dalka soo gasho oo nolosha dadku kor isu beddesho oo magaalooyinkooda qurux badnaadaan oo dadkeena wejigiisu qurux badnaado oo gawaadhiday wataan qurux badnaato oo noloshooda kobac noloshooda ah kolka dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada iyo laga tago oo muuqda oo bulshooda cidna dafiri karin oo lagu murmayn oon presentation iyo lambar 40 bay ahayd oo 80 aan ahayn ee dadka wejigiisa ka muuqda in la keeno weeye. Nagu taageera. Taasna waxay imanaysaa markaynu gacan qabsanno, xisaabtanno, nabadgelyada iyo wanaagga ilaalino, aynaan isdumin weeyaan. Taa intaasaan odhan lahaa. Arrinta sicir bararka ee laga hadlay, escalation iyo inflationka waa la isku yar khaldaa. Sectorkan inay ku rafaaday waan ognahay. Qorshe xumada annaga xaggana ka jirtay, xaggooda ka jirtaa qandaraaslaha. Marka wuxuu 10 milyan ku qaatay ayaa isagoo kolkii horeba ay ahayd inuu ku qaato 20 milyan oo aragti la'aanta iyo hubsiinsha la'aanta hore uu 10 milyan oo uuna ku hubsanay ay kusii jirtayba. Wuxuu ku xisaabtamayaa 3 milyan baad faa'iidaysaa, laakiin kolkuu dhexda marayuu ogaanayaa faa'iidada ay 10-kii milyan inayna jirin, dayn 3 milyan oo dad kasii qaadan inay jirto, 3 milyan tu lagu leeyahay inay jirto. Marka qandaraaskii kolkii hore uu ku farxay dhibaato ku noqonaya isaga laftigiisa. Taana hadda Cabdiraxmaan wada hadalay in qandaraaslada loo daneeyo. Waa dadkanagii baatiin, ama khaldanaada ama hasaxsanaada, korriinka nolosha idinka idiin soo kordha sida annaga culos noo haysa, dee nin walba gurigiisa loo sii fadhiyo ayaa idina laydin dhex fadhiya, qayb baad ka tihiina dadka caawinadiisa. Marka inaan idinka idin qaarina ma haynin, idinku aad dareegtaan baa dan noo ahe in inta la wada hadlo wixii dowladdin waxay hayso waad ogtihiin, abaaray ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa in la wada hadlo, la yidhaahdo waxaana hadda ha loogu daro miisaaniyadeenna, halkaa lagaga daro, waxaana xaq bay u leeyihin hadda ma siin karnay, sanadka dambe aynu siino, si aynu u noqon in la yidhahdo qorshe lala yimaado. Taana inaan iska isfahan uu ka yimaado, shirkana ugu horreeyo, shirar kale oo goosgoosoo xafiisyada ana inaan sii wadno ayaa loo baahan yahay. Inta badan Soomaaligu ka runta sheegayo wuxuu sheegayaa qofka uu la hadlayo waxa ka khaldan. Run isshooga aday ka bilaabata naftaada. Anu seen ka ahay arrintan yaa la yidhaha. Adigoo tuuga laftigaagu mashruucii laguu dhiibay ee haysatay ee gacanta laguu dhiibay baabi'inaya, adigoo adu ka shaqaynaya khaladaadkii iyo laaluushkii wasiirkii iyo kicintii qabiilka iyo adoo ka shaqaynaya, waa wax jira ah waan ognahay. Haddana dowladdii maxay la xisaabtami weyday haddaad tiraana, waa iyaduna waa dhibaatay inteeda. Muxuu kula xisaabtami? Inuu kula xisaabtami adaa ka shaqeeyay, waa bini aadam isagu. Sidaad qandaraaska u ilaashanayso ayuu shaqada u ilaashanaya. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa social crisis in haysta ayaa arrintan construction crisiskani Nasabraaq baa Xabashi lagu yidhahdaa ama reflection, waa calaamad ka mida ka soo baxaya dhibaatada ayna haysatee. Kulligeen halka dadka fadhiyaana deegaanka waan u wada dhalanay. Kulligeenna mas-uuliyad baa naga saaran sixitaankiisa. Kulligeenna haddaynaan sixin, rafaadkiisa waan wada qaadaynaa, ama siyaasi noqo ama qandaraasla noqo. Inaynu u guntanno, inaynu akhlaaqiyaadkeena wax ka bedelo, behavioral change, inaynu dib isoo eegno, introspection, hoos isoo eegno, inagu is eegno. Marka xitaa fahankeena 10kii sane u dambeysay, qaabka dowladnimadeena waxay noqotay qaab boqortooye ay noqotay. Kingdom baa la yidhaha. Wixii ismehersanaya, wixii qandaraas kala qaadanaya, wixii ganacsi gelaya, wixii la dilayo, wixii kulli hal qof bay awooddiis ku soo ururaysa. Waxa kale dhaca waxuuna ogeyn oo dhacaya wuu jira, laakiin isagu hadduu ogaan waayo, hadduu ogaado, isagaa xaakimkii ka ah. Republic wax laabaa jira, kingdom inagu ma nihin. Inaan ku soo celino republic, inay jamhuuriyad noqoto, inaan ku soo celino halgankeedii baan wadnaa. Hogaaminta degmooyinka iyo gobollada iyo wax badan baa laga sheegay. Ilaa hadda hogaamintoodu ma shaqayso, way liidataa baa la yidhaha. Lakin hogaamin maanta laga cabanayo, hebel buu dilay, hebel buu xidhay la leeyahay maaha. Aqoon haddii laga hadlo, aqoonti waa lagu saleeyo. Intii wax barbaratay baa meesha la geena. Ninku wuxuu odhanaya, "Master baan haystaa, halka hala igeeyo," odhanaya. Wax badan oo wanaag oo la qabanaya, haddii aan la appreciate garayn, waxa inaga khaldanna aynan collective mas-uuliyad guud isaga saarin, innagu inaan saxno, ma saxmayno. Taasaan qabaa anigu.